Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta differentiated assistance. Differentiated assistance waa qaabka kala duwan oo dadka loo kala bixinayo, waa caawinta kala duwan. Dadka waa la kala caawin rabaa. Qaxootiga, sidaan hore igu sheegay, waxaa loo kala saari rabaa afar qeyb. Qaybta koowaad oo hadda wax looga dhejinayo, baryahan wax looga dhejinayay, qaybta labaad iyo qaybkii saddexaad iyo qaybta afraad oo door damba dadka la dhahay door dambaa lagu soo dhejin doonaa. Marka dadkii way wareereen. Berito hadda dadweynaha isagoo wacay waxay leeyihiin berito waxaa la dhahay 13 waay UN imaada. Dadka dhan wax looga dhejiyo UN imaada la dhahay. Lama dhihin dadka wax looga dhejiye maaha dadka UN imaada la dhahay. Waxaa waaye haddii aad bishii dadkii koowaad aa ku jirin oo dadkan hadda wax loo soo dhejiyey hore aa ku jirin oo aadan ku qanacsaneen, aad is umto inaad ku jirto dadkan masaakiin hoose aad tahay oo aad ku jirtay dadkan in wax lagugu dhejiye aheyd oo lagugu dhejinin oo lagugu qaldamay, waa in UNHCR aad tagtaa. Guddigaa imaan doona, guddigaa u tegeysaa, guddigaasaa baaritaan kugu samaynayo, kadibna ayaa soo sheegaya inaad u qalanto inaad warqadii u horeysa category 1 lagugu dhejiyo ama in lagugu dhejinin. Ayagaa kasoo warramaya. Adig guddigaa u tegeysaa, warbixintaada u sheegaysaa. Berito UN hawa aadina. Dadka wax loogu dhejiyey looma baahno, meesha looguma baahno. Dadka marka dacwada qabo unbaa meesha aadi kara. Haddaad dacwo qabto oo maxaa ligu dhejin aad leedahay, ani masaakiin ahay, waa tegi kartaa. Sax, waan aragnay dad, waxaan aragnay oo masaakiin ah looga dhejinin, dad Nairobi degan oo looga dhejiyo aragnay, dad oo hanti haysta oo looga dhejinin waa aragnay, dad oo hanti haysan oo masaakiin eh looga dhejinin waa aragnay. Dadkaasi marka maxaa u furan? Waxaa u furan in dood ayaa u furan, dacwa u furan, inaad tagto dacwada aad ka dacwoto, aad tagto, aad dhahdo ani maxaa ligu dhejin waaye, oo UNHCR u tagto, manifestka aad la tagto. Dadkaas waa dadka marka imaada la dhahay xafiiska UNHCR moogiye ma ahan dadka imaada la dhahay, ma ahan dadka oo loogu dhejiye, ma ahan dadka saa u kala fahmaa. Tan kale, dadka magaalada beenta geliya oo dhahayo buufisa loo dadka loogu soo dejiye, buufisa galayaan iyo buufisa loo wadaa iyo waa la qaadi rabee, buufis wax aljufis jira mala. Buufiska taraa muu diiday dad shaqaalihii dhammaan oo buufiskii shaqeeya dhan waa laga ceeriyey. USAID ayaa weli dhaqaalihii USAID uu ka goostay. Cotigana waxa loo siin jiray dhaqaalaha laga soo siin jiray USAID. USAIDna Trump ka joojiyey dhaqaalihii dhan buu ka joojiyey, wax jira malaha. That's why qaxootiga hadda loo kala bixinayo oo dhaqaalaha loo kala yareynayo. Marka dadku waxay isweydiinayaan category 1 maxaa la siin doonaa, kan labaad maxaa la siin doonaa, saddexaad maxaa la siin doonaa, afraad maxaa la siin doonaa? Category 1 waa dad masaakiin ah, waxaana la siin doonaa raashinka loo kordhin doonaa, bijikolodana loo kordhin doonaa. Category 2 iyo 3na ayagana raashin waa la siin doonaa, laakiin raashinkooda kuwaas uu ka yaraan doonaa. Category 4 oo kuwa u dambeeya ah, dadkaas waa dad iskaafiye, raashin uma baahna. Mar horena waa ka soo hadlay, raashin uma baahno, raashinna uma baahna, maana la siin doono kuwaas, raashinna ma rabaan. Marka dadka saa u fahmaan moogiye, wax buufis la dhaha ma jiraan, wax lacag la siinaa la dhaha ma jiraan. Dad baa waxay leeyihin category 1 dadka loo dhejiye waxba lama siin rabo. Dadka jahwareerinina, jahwareer meesha ha ogelinina. Waxaas wax hay'adda waxay sheegtay category 1 in dadka masaakiinta ay yihiin, ayna wax u kordhin doonto, wax ay siin doonto. Category 2 iyo category 3na ay raashin siin doonto, laakiin dadka afraad, groupka afraad, waxba ay siin doonin. Jakulan lama siin doono, raashinna lama siin doono. Dadka marka saa ha u fahmaan. Marka haddaa masaakiinta lagugu soo dhejinin, fadlan xafiiska dacwada furan tahay UNHCR, taarikh 13 ilaa taarikh 28 waa tegi kartaa. Laakiin taarikh 28 ka damba waxaa bilaaban doona raashinka bish saddexaad bilaabanaya. Waxaana loogu dhejin doonaa markaas dadkii category 2, category 3 iyo category 4 ayaa loogu dhejin doonaa dadkaas, markaasaa loogu dhejin doonaa. Marka dadka saa ha u fahmaan. Dadka caawa sa isa wacayaan waxay leeyihin UNHCR dadkii lagu soo dhejiyey ha tagaan may leeyihin? Maya, ha tagaan lama dhihin, man la dhihin. Arrintaas wax ka jira malahan. Dadka ha la gooyina, UNHCR ha dhibina, meeshan ha tuurinina. Haddii lagugu dhejino adi dacwo qabto maa meesha tegi karta, dacwo qabin meesha aadin. Haddii laakiin waxaa haysato Ilaah wuxuu ku siiyey, insha Allah, category 2, 3 iyo 4 waxaa soo gasha, adina doorka dambe ayaa fiirin doontaa, kaarkaa iska hayso. Dad badanaa doorka dambe, aniga hataa doorka dambe liisoo dhehe, liguma soo dhejin. Doorkii dambe ayaa la isoo dhahay kaar maskiin eh duqo waayeel uu leeyahay oo wakiilka ahna waa lagu soo dhejiyey. Marka dadka waa saas, dadka waxa lagu dhejinaya waa dad masaakiin ah, laakiin dad curyaan, saantan curyaan tahay, ninkan curyaan yahay, halka cunug haystaan oo waxba haysanin oo loo qaraabo oo loogu soo dhejinin waa aragnay. Nin oo Maraykan Nairobi degan oo ninkiis ninka qabla Maraykan jiro oo Nairobi degan oo kaar u baahnayna category 1 laga soo dhigana waa aragnay. Dadka waxay leeyihiin qaarkood dadka kibaanaha leen laguma dhejinaya. Dadka kibaana leh qaxooti lama kala saaray. Kibaana waxba looma fiilin. Nin kaar hadduu leeyahay waa loogu dhejinaya. Dad baasboor haysta oo loogu dhejiyaa jirtaa. Waxaas waxa hay'ad waxaa ma fiilinaysa, laakiin dadka waxaan haboogtooda u sheegtaa malay.
Dadka waxaan ayaga wax kasta qasaya, maxaa leeyahay kibaana looguma dhejinayo. Dad waxay qaar kibaanadka xisbiga loo dhejinaya, waxaan Kenyaanka wato wax leela sheega. Marka waxaas wax ka jir malaha. Wixii category 2, 3 iyo 4 markii soo dejiyo kadib, qaxootiga sidii ay raashin u kala badan lahaydna iyadaa soo sheegta intay keela yihiin, ayadaa ka soo hadlay. Anigana halkan ayaan kasoo sheegi doonaa. Fadlan channel subscribe saar, like garee, share garee. Waa in salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.